Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
Waa inta qofkii aan hor taagnayn ay hawli ku noqoto. Qofku markuu salaada xiranaya waxaynu nidhi gacmaha kor baa loo taagi, labada garab la sin ama dhagaha la sin. Waxaa kuugu sahlan gacmihii lalmaday siday ahayd u soo celi, iyadaa isxirayse. Haddaad kor yar qaadi rabtana sidaa u yar qaad, gacanta tanaa soo kacday ogow, tan kor noqoshadeedi waxba iskama bedelin. Faruhu ha taagnaadaan, aadna ha isugu dhejin, aadna ha u kala qaadin. Allahu akbar baa saa lagu yidhaahdaa. Haye, waa ila daawanaysaa maaluma fadlan, markaad xiranaysaa dhihi lahayd baa lagaa rabaa. Sax miya mise khalad? Gacmuhu dhagaha way dhaafeen, halkan ay la sinmeen. Okay, gacantaada markay saa tahay, garabka markaad la simaysa inta kor ha dhaqaajin, intan keliya sidan wey. Tan kor ha u qaadin, ayr keliya intan keliya celi, garabkaagay la simanta. Kor haddaad u yar qaadana dhegtaaday la simanta. Allahu akbar markaad tidhaahdo labada gacmood isa saar, sidaas waa bannaan tahay. Inuu gacanta miyaad haysataa mise waad fidisay, sidanna waa la ogolyahay. Kor yar qaad, laakiin halkaa laabtaa ku aadi, hore inaad gaarsiisana waa la ogolyahay, laakiin labada inaad qabsata lama ogola. Istiftaaxii baad aqriya markaas, ama waxaa akhriyi allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmagribi, allaahuma naqinii min khataayaaya, allaahuma agsilnii baa ka horeysa, min khataayaaya bilmaai waalthalji waalbarad, allahuma naqinii min khataayaaya kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Taa waa la ogolyahay. Wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifa wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaat, qul ma leh xadiidku qur-aanka way taas. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Intaa waa ku gaabsan kartaa. Kadib markaa inta akhrida, haddaad soo gaabin rabtana xadiidkii Caaishaa kugu sahlan, subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik wa tabaaraka smuka wa tacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Intaana waa ku gaabsan kartaa. Kadib waad soo rukuuci, faatixadii baad aqriyi. Faatixada imtixaankeeda hadda kama bixi karno, wixii kale ka dambeeyaad aqriyaysaa. Haddaad keligaa tahay wala daaliin markaad tidhaahdo kor baad u dhihi aamiin aamiin, gacmaha iska sida aamiin, miimkaa shidin laaxin weeye, aamiin waa laba kale eray wey. Haddaad shido aamiina waxaan u qasadnay wey. Culimada fuqahada shaaficiyada waxay qabaan salaadu inay ku buri, waayo waa kalaam, kalaamu nnaasi wey. Aamiin ilaahu aqbal wey. Lakiin innaga waa ku soo korray aamiin laaxin wey, aamiin wey, kor baad u dhihi. Haddaad imaam tahayna kor baad u dhihi. Maamuum haddaad tahay maxaad samayn? Waa masale culimadu isku hayaan, waa masaa'ilka ay Shaafici iyo shaaficiyadu ku kala tageen. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa sida umka uu ku qoray hoos baad u dhihi aamiin, dadku kor u dhawaaqi maayaan masaajka. Shaaficiyaduna kor baa loo dhawaaqi bay qabaan. Mid Soomaaliya wuxuu la tukaday imaam Xanaafa salaad maqrib, imaamkii markuu yidhi wala daaliin buu kor keligii baa ka dhex dhawaaqay aamiin, keligii wey. Hadda markuu soo baxay buu yidhi alla hindi xasadsana way iga baxeen buu yidhi salaa aamiin, markuu xasadsanaa way iga baxeen salaa aamiinti. Iyagana waa la yaabayin, waa madaahib.
Culimmadu kala qabaan. Suuraddii ka dambaysay marka la aqriyo waad soo rukuuci. Rukuucdaadaan rabaa inaan ku tuso. Ay rukuuc sida loo rukuucayaa igu muhiimsan. Allahu akbar baa la yidhi, waa la rukuucay. Gacmahani sidaa waa ku saxan yihiin, faruhu waa kala tagsan yihiin, calaa cashu loway ku aadan tahay, waana haya, waa qabtay, si fiican baa u cuskaday. Okay, dhabarka baan wax yar u baahnaya inaan sii tilmaamo. Dhabarku waa yar koreeyaa, halkan hoos u deji. Dhabarkaagu sidaa inuu toosnaadaa la rabaa. Weli wax yar madaxa soo celi, madaxa soo celi, kor u celi. Markay sidan oo kale tahay mushkiladda waxay ka qabsataa tan kor qaad. Okay, halka waxaan rabaa koob inaan saaro oo wii istaago. Madaxana siduu qamiiskaagu u hayay timahaaga markaad caadi u istaagtay baa markaad rukuucsan tahay inaan u haya la rabaa. Waa taagnidaadii bay rukuucda ku imanaysaa. Ayib, samica allahu liman xamidahu markii la yidhaha toos, gacmihii sidii baa kor loogu qaadi, halkii baa la geyn. Rukuucda inta la rukuucsan yahay maxaa la aqrinayaa? Subxaana rabbiya alcadiim waad ku celcelin kartaa intii hadba ku sahlanaata. Waxaad ku celcelin kartaa subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, waad ku celcelin kartaa. Subxaanaka allaahumma allaahumma akfir lii, ama subxaanaka allaahumma rabbana allaahumma akfir liina waad ku celcelin kartaa. Waxaa kalood aqriyi kartaa allaahumma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Mid waad akhriyi kartaa. Hadday salaatuleyl tahayna subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadamati baad akhriyi kartaa. Intaa markaa ka soo tooso samica allaahu liman xamidah waad dhihi haddaad keligaa tahay iyo haddaad imaam tahay. Haddaad ma'muum tahay, imaamku markuu samica allaahu liman xamidah yidhaahdo, adigu rabbanaa walaka alxamdu baad dhihi. Intaa wixii ka dambeeya waad wadaagtaan. Rabbanaa walaka alxamduna waa ku daysan kartaa, waxoogayna waa ku dari kartaa. Waxaad ku dari kartaa mila asamaawaati, waxaa ugu dheer inta riwaayaadka saxiixa aan arkay, mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa baynahumaa wa mila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla alhanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kulunaa laka cabd, allaahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطi lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaasaa lagaa rabaa taagnaad ku akhrida. Ninkii sii socday dhexda ka noqonayey goormuu wax akhriyi garan maayo. Kadib waad sujuudi. Haye, sujuudda labadaa dhinac waad usii jeesan doontaa. Marka aad sujuuddo horta gacmahaagu faraha waa inaad isku dhejisaan ku idhi, ood labada gacmood qibladana u jeedi, waa u jeedaan dabcan. Labaa kuu furan inaad horay u yar durkiso ood wejiga labadiisa dhinac dhigto, waa lagu ogolyahay. Inaad dib u soo dhigtood garabkan hoostiisa ku aadisana waa lagu ogolyahay. Labadaa wejba waad samayn kartaa. Sankiyo wejigu madax dhulka waa inay taabtaan. Gacmahaagan waa kuwaan idhi labadan waa inay ka koreeyaan dhulka, dhinacyadana waa inay ka baxsan yihiin. Calooshaaduna waa inay bawdyahaaga iyo dhulkaba saa uga sarraysaa. Halkan haddaba ilmo yaroo waxaraa waa mari karaa oo gacantayda wakaa xaggaas uga bixi kartaa. Laakiin haddaad caloosha hoos ugu nabto ood bawdyaha qabadsiiso, midda kale culayskaagu waa inuu xagga wejiga fuulaa. Yataxaamalu calayhi, ereygaa macnihiisa saasa, madaxuu culayska saari jiray wey. Dhinaca kale u jeedso, dhinaca kale u sujuud. Lugahaagaan rabaa inaan tuso dadka. Sujuuda, sujuuda, sujuuddaan joognaa. Marka la sujuudo sidaa waa sida ugu fiican lugaha, laakiin haysa saarin sida caadiga ay yihiin udaa. Lugaha farahooda intii lagu yar cadaadiyey qiblada inay u jeedsadaan waa sida ugu fiican. Waxaa la ogol yahay inaad faraha saa u saarta keliya, ku nabin.
Inaad faraha keliya saa u saarto waa la ogolaya, faraha qotomiso. Waa inaad saa isku xambaarta gacmahaagana haddii aadan qaarka hore wax ku qabin, sida markaa xajka tahay laba goo qabto, kilkilahaaga in la arkayo cadiinkooda wey, ama cadin madowgooda. Marna bayaadu ibtayhi baa lagu dhihi man xataa tabduwa cufratuhu. Cufra waxaa la yidhahdaa meesha timaha lahayd marka laga xiiro madow baa ka muuqanaya salka, soo maha? Taasaa cufra la yidhahdaa. Sujuudu sidan wey. Haddaad laakiin waxaa khalada inaad sidan tidhaahda waa khalad. Waxaa labaad oo khalada adoo sujuudsan inaad sidan tidhahdana waa khalad. Waad arkaysaan dad saa leh, saa isu saaraya baallaha lugaha isu saaranayaa khalada. Ayib, soo fadhiisaada. Ataxiyaadki waa la rabaa, xagga usoo jeedso. Waxay u keen dhima waa ataxiyaadki. Fadhiiso, fadhiiso. Wixii kale ii dhimaneen hafay idinka ay xasuusin doona. Markaad ataxiyaadsanayso gacantan sidaana way furan tahay lowga inaad ugu laabto, inaad dib u durjisood saa ugu fidisana waa la ogolyahay. Laakiin halkaa inaad cuskataan meesha ku jirin ood gacanta kodibta u laabata halkaa qabsato lama ogola. Gacantaada sidan ah qasab maaha inaad dhulka ka qaaddo, sidanaad isaga sii daysanaysaa. Xaddi mirfaqihi calaa fakhidii bay riwaayaadku leeyihiin. Xusulkaaga darafkiisuu bawdada saari jiray. Tan labadaa wej baa furan. Tan faraha waad laabi. Suulkan laba xaaladood baa lii ogolyahay: inaan isaga saa isaga fidiyoon taa kor saara farta dhexe, iyo inaan wareegga ooda a sameeyo. 53, shantiina wataas, saddexdiina wataa. 53 carabi ah baa meesha ka muuqanaya, shantii iyo saddexdii. Saddexda carabiga saasaa loo qoraa, dhinacan aad u akhriyi. Shantana eber ahaan baa loo qoraa, halkan aad ka akhriyi. 53 markay ku leeyihin saa wey. Sii jees haddaba, lugaagaan raba inaan tuso marka la ataxiyaadsan. Ataxiyaadka iftiraash iyo tawaruk baa jira. Marka lugta in lagu fadhiisto waa sidan, lugtanna wuu ku fadhiyaa, tanna saasay u taagan tahay, faraheeduna qiblahay u jeedaan. Salaadoo dhan waad samayn kartaa, labada sujuudood dhexdoodana waad samayn kartaa, laakiin sida fadliga badan labada sujuudood dhexdoodana saa samee, salaadaha labada ataxiyaadla ataxiyaadkooda horena saa samee. Salaadahaan labada ataxiyaad lahayn ee hal ataxiyaadlena tan iyo ta kale isku mid wey. Hal ragcad bay noqon kartaa watara, laba ragcadood bay noqon kartaa farad ama sunna, shan ragcadood oo sunno la isku bixiyay noqon kartaa, ama sagaal sunna wuu yeeli jiray alay slam marka qaarkood. Tawaruk baa furan oo lugtan xaggaa in loo bixiyo ah, xagga u bixi lugtaas, ha sinta ku fadhiiso. Sinta in lagu fadhiistana waa atixiyaadka salaada ugu dambeeya. Salaadahoo dhan haddaad u fadhiisata dembi maaha. Iftiraash iyo tawarugu waa afdal, keebaa afdala wey. Inay labaduba bannaan yihiin oon salaadda waxu dhibaynin muran kama taagna. Xanafiyadu weligood lugta way ku fadhiistaan salaadoo dhan, maalikiyaduna salaadoo dhan lugta xaggay u saaraan. Tawarug wey salaadoodo dhan, xataa labada sujuudood dhexdooda. Waxaa furan labada sujuudood dhexdooda labada cirbood inaad ku fadhiisato. Tan kor sida tan oo kale ka dhig. Ha, aliqcaa baa la yidhahdaa in gadaal gadaal loogu fadhiisto. Nooc kaloo iqcaa la yidhahdaa jiroo xaaraana oon salaadda dhexdeeda la ogolayn. Kan laakiin waa kii xadiidka Ibni Cabbaas ah ee sunnada nabiga ka mid tahay u yidhi sala allahu alay ali wasalam. Ayib, caadi u fadhiista, soo jeedso. Iqcaaga aan la ogolayn waa salka dhulka saar, lawyahana kor igu taag, lawyaha kor u taag, salka dhulka saar, lawyahana kor u taag. Ha, sida ninkaa u fadhiiso. Ha, salaadda saa inaad u fadhiisata lama ogola. Salaadda in saa u fadhiisata lama ogola. Saasaan ku ataxiyaadsan haddaad tiraahdo ama addoonyaysataba ataxiyaadkii lama ogola. Ayib, anadoo haddaan fadhi ku tukanayo, fadhigii ataxiyaadka iyo fadhigii taagnida ma kala duwan yihiin? Haa, saa u fadhiiso. Markaad fadhi maymay lugaha isdhaafi, lugaha sida ninkan. Ha, markaad salaadda fadhi ku tukanayso, booskii faatixada la aqrinayey iyo booskii rukuucda ka dambeeyey saas mutarabbican baa loo fadhiistaa, si labada fadhi ataxiyaadka iyo qiyaamka ay u kala duwanaadaan.
Sinaad faatixada ku aqrii, lowyahan aad ku rukuuci, waad soo toosi, markaa kadib baad sujuudi oo sida ataxiyaadka hadaad u fadhiisan karto aad u fadhiisan, haddaadan fadhiisan karto lugaha ka xanuunsan tahay iyana ba sidii kuu fudud baad u fadhiisan. Waxaan rajaynayaa assalaamu calaykum markii la leeyahay baa labada dhinac loo jeedsanayaa. Ataxiyaadkiiyo waxaa ii dhiman sujuuddii wixii la aqri lahaa maanan soo dhihin baan u malayn. Sujuudiyo rukuucdu aad bay isugu dhow yihiin. Subxaan rabbi alcadiimtii subxaan rabbi alaclaa u bedel. Subuuxun quduusu rabbulmalaa'ikati waruuxina akhri. Subxaanaka allaahuma kfir lii, subxaanaka allahuma bixamdika allahuma kfir liina waad akhriyi. Subuuxun quduus subxaana diljabaruuti walmalakuutina waad akhriyi. Laakiin allaahuma laka rakactu meeshii ahayd allaahuma laka sajadtu baad dhihi. Allaahuma laka sajadtu wa bika aamantu waa isaga mid, walaka aslamtuna waa isaga mid. Meeshay khashaca aad ahayd sajada wajhi baad leedahay marka. Liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu bixawlihi wa quwatihi fatabaraka axsan khaaliqiin. Markaa ka soo toosto labadooda sujuudood dhexdooda waxaad ku celcelin kartaa allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, keliya waad ku gaabsan kartaa. Fadhiga labada sujuudood udhexeeya allahuma kfir lii, allahuma kfir lii keliya ku gaabsan kartaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa halkan hadda imtixaane yaan weydiiyaa, haye maxaa la dhihi? Iigu celi. Allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wacaafinii warzuqnii wahdinii aw. Ayib, daahirka riwaayaatku isdaba alfaadda way isdaba marmariyaan bacdu riwaayaat. Sheekh Naasir isagoo riwaayadu doortay waxay ahayd baan u malaynayaa allaahuma kfir lii warxamnii wajburnii wahdinii warfacnii wacaafinii warzuqnii, saan ahayd baan u malaynaya. Wacfu cannii kuwa ku daraa jira. Calaa kulli xaal markaad taa soo akhrida ataxiyaadka isku wada mid weeye. Dhowr arrin, hal arrin bay ku kala duwan yihiin. Tashahudka Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas baa ugu mashhuursan, iyaguna wax badan kuma kala duwana iyo kan Cumar laga warinayo. Attaxiyaatu lilaahi waad dhihi kartaa, waasalawaatu waalayibaatu, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat allahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah inaad ka dayso, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ama ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana muxammadan rasuulu llah. Xagga hore xadiidka Ibn Cabaas baa ku daraya altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Lilaahidoo gadaal la mariyey iyo almubaarakaatoo hore lagaga daray intaasay kala duwan yihiin. Xadiidka Cumar wuxuu kaga duwan yahay altaxiyaatu almubaarakaatu azaakiyaatu, azaakiyaatu wuu ku daray isagana. Midkii aad aqridaba dhib ma leh. Ataxiyaadka markaad dhammaysato salliga nabigaa ku xiga sal alla alay slam, siiqa soo arooree fara badan taad akhridaba dhib ma laha. Sidaad nabiga ugu sallida salaada gaar ahaan iyo bannaanka waxbaa kala duwan. Bannaanka sala allahu calayhi wasalam iyo allahuma salli calaa Muxamed iyo intaasaa lagaa ogolyahay salaadda, laakiin maya. Waayo nabiga alay slam saxaabadu weydiiyeen oo rasuulka ilaahi waxaa nala amray inaan kugu sallino salaadda markaan tukanayna saan kugu sallinaa? Isagaa baray marka jidkaa waa caddeeyey. Allahuma riwaayaad badan weeye, midun aan ka soo qabto. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wbaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Taasaa ka mid a waa ilaa 7 8 riwaayo oo kala duwan baa ku soo aroortay. Markaad salligaa akhrido iska ducayso.
Falyadcu bimaa shaa, ducadaada ugu jeceshahay iyo baahidaada iyo ku ducayso. Sujuuddana intaa markaad akhrido ku ducayso, rukuucdana waa ku ducaysan kartaa. Markaa kadib assalaamu calaykum oo midig iyo bidixa inaad ku gaabsato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, intaa waa la ogolyahay. Tan midigta ah iyo ta bidixda inaad tira assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullahna waa la ogolyahay. Waxaa saddexaadoo la ogolyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Ta bidixda wabarakaatuh ma leh. Wa makfiratu iyadu meel laba kuma jirtaba, wa makfiratuhu meel laba kuma jirto. Waa laba laba marka laga dhigo. Waxaa la ogol yahay oo kaleeto assalaamu calaykum adoo horay usii jeeday qiblada, kadibna aad saa wax yar dhahdo, taana waa la ogol yahay. Saa darteed hal mid bay salaada ku dhammaataa, ta kalena sunno wey, ta kale qasab maaha. Intaa markaad dhammayso jaantaa furan wey, salaaddii way dhammaatay. Ducada dambe salaada ka mid maaha. Adkaarta way fiicanta inaad iska akhrisato, laakiin salaaddii waan dhammaynay. An waxaad igu ogeyn salaadda igu ogeydeen soo ma axkaamteeda, salaaddii way dhammaatay. Intaa wixii ka dambeeya nin iyo hawshii iyo dantii wey. Ninkii wakti haya, ninkaan wakti haynin, ninkii fadhiya adkaar akhrisanaya, ninka hore isaga kici, ninkii qur'aan akhrisanaya, ninkaan akhrisanaynin, nin iyo hawshaa iyo waktigaa iyo dantaa wey. Iska soo deg hadda. Dad ba haddaan imtixaano meesha camera la gelayaayo, camera la gelayaayo, dadka waxoogay soo kaca inaa idin dhahan rabay marka hore, lakin waan iska cabsaday, eeddaan ka cabsaday. Cumuuman inahaas weeye. Horta waktigan ba idinku dheeraado, 9:06 maraysaa. Haddaad su'aalo qabtaanna waan wadayna, waan idinka jawaab aniga. Haddaydan su'aalo qabinna salaadaynu tukanaynaa.